Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan ee khiyaartaana daawanaysaa ee meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Muuqaalka Bulshada. Toddobaad kasta, daawadayaal, barnaamijkan Muuqaalka Bulshada hadda oo kale ay waxay idinkala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadkana, daawadayaasha sharafta lahu, waxaanu kusoo qaadan doonaa oo ay idinkula socon doontaan munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo loogu talagalay isdhexgalka bulshada iyo arrimo la xiriirsan amniga, canshuuraha iyo weliba nadaafadda oo ka dhacday xarunta degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, munaasabadan oo sida laga sheegay madasha ay ka dhacaysay ay ujeedadeedu ahayd isdhexgalka bulshada iyo ku wacyigelinta bulshada qiimaha bixinta canshuuraha, ka shaqaynta amniga iyo weliba howlaha dhanka nadaafadda ah oo dhammaantoodba muhiim u ah magaalada Muqdisho horumarkeeda. Waxaana munaasabadan iyada ah soo qabanqaabiyey maamulka degmada Kaaraan, iyadoo ay kala qayb galeenna mas-uuliyiin ka kala socotay golayaasha dowladda oo uu horkacayay wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowladda federaalka ah, Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka federaalka ah ee dalka, maamulka gobolka Banaadir oo isna uu horkacayay guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, iyo in badan oo ka mid ah qaybaha kala duwan ee ururada bulshada oo ay si gaara uga dhex muuqdeen ururka haweenka qaranka iyo kan gobolka Banaadir iyo weliba ururka dhallinyarada ee degmada Kaaraan. Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Munaasabadan oo, daawadayaal, sida aad arkaysaan ay ka muuqato qabanqaabo aada u heer sarraysay ayaa waxaa sii bilay ka qaybgalka fanaaniinta kooxda Shamsudiin iyo kooxda Bariga Banaadir oo ka dhisan degmada Kaaraan iyo weliba Barbaarta Gaashaaman oo si aada markaasi halkaa ugu soo bandhigay suugaan ka turjumaysay ujeedooyinka munaasabadan iyo ciyaaro hidaha iyo dhaqanka ah oo ay dhammaanba aada u jeclaysteen mas-uuliyiin iyo dadweynihii faraha badnaa ee ka qayb galayay munaasabadani. Munaasabadan oo runtii fanaaniinta kooxda Shamsudiin iyo kooxda Bariga Banaadirba ay kusoo bandhigeen wacdaro la yaab leh oo ku aadanaa suugaanta iyo sida ay dadka halkaasi ugu madadaaliyeen, gaar ahaana suugaanta halkaasi kasoo jeediyeen oo ka turjumaysay dhammaanba ujeedooyinka munaasabadan oo ahayd bixinta canshuuraha, muhiimadda ay u leedahay amniga iyo ka shaqaynta amniga, iyo sidoo kale sida loogu baahan yahay had iyo goor in degmooyinka gobolka Banaadir guud ahaan ay ugu dadaalaan dadweynaha ku nooli nadaafadooda. Haddii haddaba, daawadayaal, intaynaan u gudagelin khudbadihii munaasabadani, aan wax idinkaga soo gudbiyo heesihii ama suugaantii halkaasi ay ka soo jeediyeen kooxaha Shamsudiin iyo weliba kooxda Bariga Banaadir oo ah runtii koox aad dhallinyaro u ah, islamar ahaantaana ka dhisan degmada Kaaraan, hase ahaatee si aada markaasi usoo jiitay dadweynihii iyo mas-uuliyiintii ka qaybgalayay munaasabadan, ayaa waxaa ka mid ahaa waxyaabihii halkaasi ay kasoo jeediyeen heeskan aan idiin soo qabtay oo ka mid ah heesihii halkaasi ay ka tiriyeen oo ay ku jiraan erayo ay ka mid yihiin "Mas-uulka la doortee xilka loo magacaabow". Haynoo dhammaystireen kooxda Shamsudiin oo munaasabadani wacdaro ka dhigaysay.
Daawadayaal, intaasi kuma ekayn sugaanta ka turjumaysa ujeedooyinka munaasabadan ee ay hoboladu halkaasi ka soo jeediyeen. Waxaa iyana ka mid ahayd canshuuraha bixiya oo ay hobolada kooxda Bariga Banaadir ee degmada Kaaraan ka dhisan halkaasi kusoo bandhigeen.
Daawadayaal, intaasi kadib ayaa waxaa la gudagalay khudbadihii munaasabadda, iyadoo khudbadaha munaasabadda ay ka jeediyeen mas-uuliyiintu ay markaasi aan dib u dhigan doonno. Ayaa ugu horreyntii waxaan idiin soo gudbinayaa hadallo ay halkaasi ka jeediyeen qaar ka mid ahaa odayadii dhaqanka ee iyagu markaasi ka qaybgalayay munaasabaddan ay halkaasi ka jeediyeen, iyagoo aadna u ammaanay qaabka munaasabaddan ay u dhacday iyo muujinta ay muujinayso amniga ka jira magaalada Muqdisho iyo weliba sida loogu baahan yahay waxyaabo fara badan oo weli ka dhiman degmada iyo weliba gobolkuba inuu maamulku dhammaystiro.
Xafladdan qiimaha badan oo runtii aniga ah xafladdii iigu horraysay oo noocaana oon degmada Kaaraan uga qayb gala noloshayda. Caawa iigu horraysa inaan xaflad ka soo qayb galo oo degmadan Kaaraan ka dhacaysa, waana degana. Mudanayaal iyo mudane wasiir, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan jecelnahay inaan hortiina ugu mahad celinno maamulka gobolka Banaadir ee uu hogaamiyey mudane Mungaab. Waxaan kaloo rabnaa inaan hortiina ugu mahad celinno juhdiga ay soo galeen maamulka iyo bulshada ku nool degmadan Kaaraan. Sidaad ogtihiin, degmada Kaaraan laga soo bilaabay xilligii dowladii hore waxay ahayd degmo ay ku yar yihiin dhinaca horumarka iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan xusuusanaa in xataa gaadiidka degmadan ku qoran uu ahaan jiray baabuur reeraa oo tanta kabaal oo dharkaa jeexjeexay. Mudane wasiir, mudanayaal iyo marwooyin, dhibaatadaasi weli waa taagan tahay. Aniga shakhsiyan degmooyinku waa ii siman yihiin, laakiin Kaaraanaan degganahay. Marka waajibay igu tahay inaan dareensiiyo madaxda qaranka iyo midda gobolkaba culayska khaaska ee degmadan haysta. Ma aqaan degmooyin kale oo lamida inay jiraan, laakiin waana jiraan dabcan, oo jidadku magaalada sida ay barbaarta u sheegeen iyo bulshaduba u sheegeen, jidadku magaalada ma gaarin, laakiin Kaaran aad ugu soo dhawaado meeshaan geedoolu joogaa, laakiin weli sooma gaarin. Waxaan rajaynaynaa marka in Kaaraan iyo inta ka dhimanba la gaarsiiyo madaxdii qaranka iyo dadkii iga mudnaayaa warka u taagan. Waa mahadsantihiin, waa idiin hambalyaynaynaa heer qaran iyo heer gobolba iyo heer degmada Kaaraanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalayaal, madaxda qaranka oo aan ka tilmaami karo wasiirka amniga qaranka, xildhibaanada golaha shacbiga ee qaranka, duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Banaadir Jenaraal Mungaab, madaxda sare ee gobolka, madaxda sare ee haweenka Soomaaliyeed, madaxda kala duwan ee degmada Kaaraan, ee shaki ma laha caawa inaan runtii ay muuqato boogtii maraysatada ahayd ee in muddaa ku tiilay magaalada Muqdisho inay muuqato in takhtar loo helay lala dhayay ayaa noo muuqanaysa. Waxaan aaminsannahay in la joogo wakhtigii shacbiga Soomaaliyeed soo ceshan lahay midnimadiisii, wadajirkiisii, isku kalsoonaantiisii iyo soomaalinimadiisii. In la joogo Muqdishona ay soo ceshatay, Muqdishowna ay soo ceshatay meeqaankii ay ku lahayd caasimadaha dalka, runtii caamkana ay ku ahaa jirtay. Inay muuqato xilli aan dheerayn Muqdisho inay noqon doonto siyaalkii lagu aqoon jiray hadday saas ku sii socoto. Shaki ma laha inaan meel cidlaa wanaag ka beermi karin. Waa hubaal in haddaan loo howlgelin wanaagga muuqanayo dhinac kasta ee bilowga fiicana, hadday ahaa lahayd nabadgelyada, hadday noqon lahayd bilicsamida magaalada, hadday noqon lahayd waddooyinka, hadday ahaa lahayd nalalka, isdhexgalka bulshada iyo kalsoonida ka muuqanayso gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Kaaraan, haddaan loo howlgelin dheeldheel kuma timaadeen. Waxaa laga gudbayaa waayihii gudcorka runtii iyo caloolxumada.
Iyo murugada lahay. Sidaas daraaddeed waxaan si kalsooni leh ugu soo gudbinaynaa madaxda sharafta leh ee xafladdan goobjoogga, anigoo ka mid ah odayaasha degmada ku nool, lana qaybsanayo farriintii ay soo gudbiyeen reer Kaaraan ee ahayd himilada shacbiga, gaar ahaan waxa ay degmadu tabanayso iyo wixii ay qabsatay oo guuloo lagu faani kara intaba. Waxaan la qaybsanayaa anoo oday degmada shacbiga deggan ka mid ah barbaartii halkan ka soo gudbisay murtida yacni ammaanta leh, si xikmad leh ugu soo gudbisay qayb kasta oo la dhihi karo xafladdan ayay ku habboon tahay in laga tilmaamo, anqabaana in looga haro intaas ee la dhaqangeliyo keliya u baahan. Intaas markaan ka gudbo, barnaamijkan loogu magac daray wacyigelinta bulshada iyo isdhexgalka bulshada.
Gudoomiyaha maamulka degmada Kaaraan Axmed Xasan Yalaxow ayaa isaguna munaasabadda ka hadlay, kaasoo si weyn uga mahad celiyey munaasabadani dadkii soo qabanqaabiyey oo ka tirsanaa maamulkiisa iyo weliba kan gobolka Banaadir, oo uu ku sheegay in wax badan ay la qabteen degmada Kaaraan.
Caawo waxaan is leeyahay waktigii aan mudnayn in aan la qaadano madaxdeena sharafta leh waan helnay, waan ugu mahad celinaynaa waktiga iyo qaaliga ay noo hureen. Marka hore, laba, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xafladdan aad arkaysiin qabaqaabayaashii soo qabaqaabiyey ee ugu horeeyaan guddoomiye ku-xigeenada degmada Kaaraan iyo guddoomiye waaxeedyada degmada Kaaraan, dhammaan maamulka degmada Kaaraan oo xafladdan soo agaasimeen. Ayakana waxaan rabaa inaan u mahad celiyo waktigay usoo horeen oo qaaliga ah. Waxaan rabaa xafladdan caawa aan is leenahay mawduuceedu wuxuu ahaa wacyigelinta bulshada oo laga wacyigelinaya amniga, nadaafadda iyo amniga iyo nadaafadda iyo canshuuraha. Saddexdaa sheebo waxay tiir u yihiin jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, ayay waxay u yihiin tiir. Waxaan ugu horeeya amniga. Amnigana waa laga hadlay, wasiirka amnigana wuu fadhiyaa. Nadaafadda sidoo kale, maalmahan waxaa noo socday barnaamij ah wacyigelineed oo warqadahan hadda oo caawa la qaybiyey aada haysatiin mawduuc ku saabsan ayaa maalmahan soo wadnay. Halkudhigyadooda waxaa ka mid ah: waxaan doortay inaan taageero dowladdeyda, waa halkudhigyada mid ka mid a. Canshuurta inaan bixiyo waxay ka dhigan tahay inaan dalkayga maal gashado ayay ka dhigan tahay. Ciwaanadaas aa arkaysiin caawa keliya maahan, waxaan soo wadnay isbuucyadan ayaan soo wadnay, waxaana taabageliyey gobolka Banaadir ayaa taabageliyey. Waxaa ka mid ahaa amnigaa ka mid ahaa, waxaa ka soo qaybgelayay booliiska iyo nabad sugidda iyo odayaasha degmada. Mar waxaa nagala qayb qaatay guddoomiyaha dib u heshiisiinta qaranka Soomaaliyeed Professor Ismaaciil Macalin Muuse, taliyaha qaybta booliiska iyo kan saldhigga iyo midka qaybta iyo kan nabad sugidda intaba. Mashruucaas aad arkaysiin oo wacyigelin ah intaasoo idilba waxaan ugu dhiirigeliyey oo noo maalgeliyey gobolka Banaadir, mashruuca danguud ee gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celino gobolka Banaadir oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Halkudhigyada way badan yihiin, laakiin waxaan is leeyahay qof walba waxay ka akhrisan kartaa warqadaha ay haysatay, ka akhrisan kartaa. Baahida degmada Kaaraan xildhibaanka ka hadlay, khayr Allah siiyo, asagaa noo tilmaamay, waana xildhibaankayni, asagaa noo hadlay. Baahidana way badan tahay heer degmada Kaaraan, wax badanna degmada Kaaraan waa loo qabtay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa ugu dambeeyey oo noo qabtay nalalka soolarada cadceedda ku ifa ee ka soo bilaabay Sanca ee Xaliimihiti gaaray.
Mashruucaas mashruuc kor ka yimid ma ahayn xaqiiqatan, wuxuu ka soo baxay dalkaaga dhiso, dowladda hoose ayaa maalgelisay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir aana dhagaxa dhigay. Waxaad dareemaysiin gembigan hadda aad arkaysiin dhismahan ka dambeeya meesha hadda aan ku jirno oo garabkiina ah waa dhismo weyn. Dhismahaasna sidoo kale waa dhismo weyn oo loogu talagalay in lagu barto farshaxanka dhaqanka Soomaalida ee leedahay iyo farsamayaashooda ay ku bartaan. Haddii tusaale loo soo qaato sida loo qoro geedaha, sidaad wax hortiina yaalla, dheesha hortiina taalla, geriga hortiina yaalla, sida loo qoro geedaha loo qoro kale, xaarimaha iyo dambiilaha dharka la tolo ayaa derbigan arkaysiin oo gadaashiina ka dhisan ayaa loogu talagalay in lagu barto. Mashruucaasna waa mashruuc oo nagu deeqo gobolka Banaadir. Marka gobolka Banaadir wax la'aanna ma dhigin, wax badanoo noo qabtay. Anoo ka wakiila bulshada heer Kaaraan, waxaan rabnaa waxqabadkii tirada badnaay oo noo qabtay guddoomiyaha gobolka Banaadir inaan ugu mahad celiyo anoo ka wakiila guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wax badanay noo dhiman yihiin oo xildhibaanka oo ishaaray. Haddaay mar aan shirbaayey ducadaan hormariyay, laakiin hal xabaan daba dhiga rabay, waxaa la waqtigaa dhammaaday. Waxaan daba dhiga rabay jucqaajo waa jiroo kale intaana jiifan soo jawaab, oo aan ula jeedo intaanan jiifan soo jawaab. Waxaan ula jeedaa intaanan meeshaan ka tegin oo degmadaan aan ka tegin, laamigan waa nagula heestaaye, war intaan joogo guddoomiyahu noo soo jawaab cayow, intaan joogo noo soo jawaab guddoomiye. Guddoomiye, arrintaas aaday noogu dhigan tahay bulshada heer Kaaraan. Waagii aan laamiga aan falaynay oo guryahaan ka jijibinaynay iyo dukaamada dhexda ku yaalla, waxaan bishaaradkayna waxaa ka mid ahaa laamigii 10-ka kilomitir ee Xaawo Casir ka soo bilaabanayey ee ilaa Tarbuunka soconayay ayaa bishaaradkayna ka mid ahay. Cilladaha farsamo oo soo dhex galay waxaan rabnaa guddoomiye inaad daba gashid oo aad insha Allahu tacaala aad mar dhow aad xafladdan xafladda xigtaa inaad jawaab saxa aan helno, dadka aan u sheegno. Inaan meeshaan markaan ka tegayna wax ugu tagna waan rabaa insha Allah. Saas ula soco guddoomiye.
Daawadayaal, waxaa iyana munaasabadda ka hadashay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Marwo Batuulo Sheekh Axmed oo si aad ah u ammaantay howlaha gobolka Banaadir maamulkiisu uu ka qabtay magaalada marka laga hadlayo dhinacyada amniga, isdhexgalka bulshada iyo horumarinta adeegyada bulshada.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, xildhibaanada 17-ka degmo guddoomiyaashooda, maasha Allah, waa mahadsantihiin. Waxaan ku talagalay warka inaan gaabiyo, laakiin waxaa layga codsaday inaan lay cariirinin oo waxaa la ii soo jeediyay inaan wado. Aada u mahadsantihiin dhammaan saxaafadda, ugaaska, indheergaradka, inta ka soo qayb gashay xafladda oo ku dhaqan ciidamada qalabka sida, dhammaan dadweynaha sharafta badan, fanaaniintii qiimaha badnaa oo caawa naga wada ilmaysiiyey, inta ka soo qayb gashay, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa Soomaalida ku mahmaahdaa himbiriirsi arag ma aha, hunuuna hadal ma aha. Waxaan ka markhaati kacaynaa gobolka Banaadir hoggaankiisa caafimaadka qaba iyo madaxda guud ahaan maamulka iyo talada u haysa inay yihiin liidaro lagu aamini karo dalka iyo dadka. Waxaan ka markhaati kacaynaa dadaalka guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada. Anigu waxaan u haysta oo keliya inuu ku mashquulsan yahay inuu waddooyinka dhiso oo dhulka nadaafadiisa iyo bilicda magaalada iyo dhirbeerista iyo howlo la xidhiidha maamulka iyo administrationka gobolka. Waxaan caawa ogaaday inuu waxa uu ku fadhiyey ay ka qoto dheer yihiin intaas oo dadweynihiisii uu isku dubaritay. Maantana ay muuqato midnimadii Iyo sharaftii iyo quruxdii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd, waana meel gobolka Banaadir lagu dilay oo uu ku baaba'ay qabiil iyo qurun iyo kala qaybsi.
Baleeg xamaray baleeg hogaan loo wada bogiyo.
Aadaad u mahadsantahay, Shamso. Run ahaantii way u baahnayd hoggaanka Muungaab inay hesho magaalada Muqdisho, aad iyo aad ayay ugu baahnayd. Waxaan Soomaalida marka dib loo fiiriyo taariikhiyan dhinaca waddaniyadda, daljacaylka iyo difaaca qarannimada, waxaa ugu horreeya ciidamada qalabka sida. Sidaa daraaddeed Sarreeyo Guuto Muungaab aad iyo aad ayaa waddaniyadiisii iyo hoggaankiisii loogu diirsaday. Ummadda Soomaaliyeed oo ku dhaqan gobolka Banaadirna ay maqsuud uga tahay. Waxaan marnaba la iloobi karin isku kalsoonida ka muuqataa dadweynaha ku nool degmada Kaaraan, hadday tahay dhallinyaro, hadday tahay isboorti, hadday tahay fanaaniin, hadday tahay ururka haweenka, hadday tahay odayaasha, hadday tahay ciidamada iyo dhammaan maamulka ilaa guddoomiyaha. Waxaa arrintaas ay ka turjumaysaa hoggaanka degmada Kaaraan iyo dhammaan hoggaamada faraha badan ee 17-ka degme ka jira iskaashiga iyo wada shaqaynta iyo isku duubnida iyo meel ka soo wada jeesiga ay uga soo jeesteen inay ilaaliyaan danaha shacbiga Soomaaliyeed, magaalada Xamarna ay ku soo celiyaan sharafkii iyo magacii iyo maamuuskii ay ku lahayd ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda, oo ay noqoto gobol nabada oo caawa oo 6 saac oo habeennimo ah aan halkan ku damaashaadnay, ku cayaarnay, ku faraxnay, isku marxabaynay. Inteenni waayeelka ahayd xataa aan fadhi weynay, iska daa dhallinyaradee. Dhammaan 17-ka degmo markii dhallinyarada loo dhiibaayo, dad badan waxaa la lahaa waa dhallinyare, waxaa loo baahan yahay dad odayaala in loo dhiibo ama islaamo waayeela loo dhiibo. Waxaan ka markhaati kacaynaa Soomaaliya inay u baahan tahay dhiigga cusub, ayna ku guulaysatay, gobolka Banaadirna uu ku guulaystay dhallinyaradii uu dhiibay xilka degmooyinka, kuwaasoo ka soo baxay waajibaadkii laga rabay, kuwaasoo tusiyey kalsooni iyo soomaalinimo dadka ay maamulayeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhammaan guddoomiyaasha 17-ka degmo oo dhallinyarada ah oo u mintiday inay muujiyaan magaca Soomaaliyeed, ilaaliyaan sharafka qarannimada Soomaaliyeed iyo bilicda magaalada iyo kalsoonida ummadda Soomaaliyeed ay u qabto magaalada Muqdisho iyo laxajacaylkeeda. Sida aan ognahay, ummadda Soomaaliyeed waxaa ku dhacay burbur. Waa mahadsantihiin. Waxaa ku dhacay burbur. Maasha Allah, maasha Allah. Ee Soomaaliya waxaa ku dhacay burbur. Burburkaas ma aha mid uu aad iyo aad loogu fikiri karo in laga soo kabto muddo yar, laakiin markii laysku daray dad waddaniyiin ah oo dhallinyaro iyo waxgarad iyo aqoon-yahan isugu jira, gobolka Banaadir wuxuu muujiyey in si deg deg ah ay Soomaaliya u soo kaban karto. Magaalada Xamarna qof kasta oo degganaan jiray iyo qof kasta oo dhul ku leh ama guri ku leh ay maanta u tahay, sidii uu ballan qaaday guddoomiyaha gobolku, meel u furan oo ay ku soo hirato.
Dalkanaga iskale, dadkiisuna waa inaga. Dalkanaga iskale, dadkiisuna waa inaga.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudan Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa isaguna mikrofonka lagu soo dhoweeyey. Intaasi kadib waxaanu markaasi halkaasi ka soo jeediyey mahadcelin uu u soo jeedinayo dadweynihii faraha badnaa iyo mas-uuliyiintii kala soo qayb galay munaasabadan, isagoo dhanka kalena sidoo kale ammaanay ujeedooyinka munaasabadan oo ah dhammaantoodba wax ay dan ugu jirto dadweynaha ku dhaqan gobolka Banaadir oo ah caasimadii dalka. Mudane Muungaab ayaa sidoo kale waxa uu munaasabadda ka xusay waxyaabaha markaasi u qabsoomay gobolka inta uu majraha u hayay iyo waxyaabaha u qaaran iyo waxa aan weli lasoo qaadina ay doonayaan inay mustaqbalka ka qabtaan caasimadda.
Xildhibaanada sharafta leh, ururada bulshada heer qaran iyo heer gobol, ururka haweenka qaranka, Guddoomiyaheeda iyo ururka haweenka gobolka Banaadir, ururada dhallinyarta gobolka Banaadir iyo kuwa qaranka, saraakiisha ciidamada qalabka sida oo ugu horreeya taliyaha taliya-xigeenka qaybta guud ee Booliiska gobolka Banaadir, Colonel Cali Shariif, dhammaan mas'uuliyiinta maamul gobolka Banaadir, heer gobol, heer degmo. Si gaara waxaan u salaamayaa maamulka degmada Kaaraan oo horkacaya guddoomiyahooda degmada, odayaasha dhaqanka oo ugu horeeyo boqorka beledka, ugaaskeenna Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, fanaaniinta Shamsudiin iyo kooxda Kaaraan, iyo dhammaan barbaarta gaashaaman iyo bahda saxaafadda, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Caawa waa farxad iyo reerayn in xafladdan qiimaha badan ay degmada Kaaraan ka dhacdo oo ku saabsan wacyigelinta bulshada, amniga laga wacyigelinayo iyo doorka ay bulshada ku leedahay, nadaafadda iyo muhiimadda ay u leedahay magaalada, iyo in canshuurta la bixiyo. Waxaan u mahad celinayaa mas'uuliyiinta nagala soo qayb gashay oo ugu horreeya wasiirkeenna amniga qaranka iyo xildhibaanada sharafta leh. Magaalada Muqdisho waa nabadgelyo, waxaa ka jirto nabadgelyo la isku halay karo. Waxaana daliil cad u ah in caawa habeenbarki 5 saac iyo bar habeennimo halkan xaflad ay ka dhacayso, bulshadii iyo madaxdii qaranka iyo kuwa gobolkaba ay wada fadhiyaan. Ciidamadeenna nabadgelyada ee hawshaasi Ilaahay ka sukow yacnii dowrka ugu muhiimsan ka qaatana ayagana waan u mahad celinayaa. Haddii kooxaha argagixisada adduunka dhan dhibaatada ku hayo ay marmar qaraxyo, isqarxin, miidaamin ay ka sameeyaan magaalada, taa macnaheedu ma ahan inay magaaladu nabad ahaynin. Magaalada guud ahaan waa nabad, nabad laysku hadlay karaa ka jirto. Ciidamadeenna booliiska, nabad sugidda iyo shacabka ayaa wada shaqaynayo. Waxa loo baahan yahay marka waxay tahay bulshada inay fahanto in nabaddaasi ay ku sii socon karto in laba arrin la helo. Kow, in bulshada nabaddaasi ay ku fara adeegto kana qayb qaadato, wada shaqayn buuxdo iyo iskaashina aad la yeelataan ciidamada nabadgelyada, booliiska iyo nabad sugidda gobolka. Wixii aad ka shakisaan ood istidhaahdaan armay nabadda dhibaato ku hayaanna, inaad u soo yacni farta ugu fiiqdaan ciidamada nabadgelyada iyo maamulka degmooyinka, hadday ahleed degmada iyo waaxda ama yacni laanta intaba. Iskaashigaas iyo wada shaqayntaas dhex marta bulshada iyo ciidamada nabadgelyada iyo maamulka degmada ayaa ku sii makansan karnaa nabadda aan haysanno, inta dhimanna aan sii raadsan karnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Qodobka labaad oo taa ku xidhan waxay tahay ciidamada habiina maalin u taagan yacni sugidda nabadgelyada iyo maamulka, si ayagana xuquuqdooda ay u helaan, inaad bixisaan canshuurtii yacni qaranka uu idinku lahaa, haddii ahaa lahayd tii wasaaradda maaliyadda ay qaadaysa canshuurihii biriga iyo haddii ahaa lahayd tii ardayda dowladda hoose. Taa oo macnaheedu taa waxa ugu muhiimsan oo lagu qabanayo haddii laga soo tago dib u dhiska dalka oo laamiyada aad ka hadlaysaan ay ka mid tahay, waxa ugu horrayso laga qabahayo waxaa ka mid ah in ciidamadeeda nabadgelyada xuquuqdooda mushaar, caafimaad ay helaan, yacni iyo tababar, oo aan ka gudubno inaan booliiskeena nidhaahdo UNDP ayay 4 bilood, 6 bilood mushaarka sugayaan. Mushaarkii 4 bilood mushaar ma qaadan booliiskii, militarigii mushaar 4 bilood ma qaadan, nabad sugid ma qaadan. Sheekadaas waxaa loogu gudbi karaa shacabka doo canshuur bixiyo, dowladdeenna Soomaaliya heer gobol, heer degmana, heer gobol iyo heer qaran ay isku filnaato. Taana waxay ku imaan kartaa inaad idinkuna aad bixisaan canshuurta. Waa yacni isku xidhan yihiin. Sidoo kale waxaa ku xidhan maxaan nadaafaddii. Nadaafadda iyadana waxa dadka ka shaqaynayo. Intaan nadaafadda u gudbin, waxaan rabaa amniga inaan xalay waxaan ka qayb qaadanay xafladdii oo 15 May. Guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu noo baray khudbaddii dhammeed kaftan uu ku dhameeyey. Kaftan waayeel kaftan uu ku dhammaystaa, ma maqli jirteen? Marka aniga amniga intaanan ka bixin, magaaladan amni inay noqoto, gaar ahaan degmada Kaaraan, waxaa u daliila ugaaskii dhammaay Oo degmada deggan, ugaaskii boqorka beledkaana ah oo degmadana deggan, wuxuu yidhi markii igu horraysay oo aan xaflad tan oo kalea min nawcihaa, ereygiisa markaan soo qaato, aan degmada Kaaraan kaga qayb gala waayo dhahay. Markaan anigoo weliba degmadii deggan u dhahay, marka ugaaskii oo degmadii deggan 6 saac habeennimo halkan inuu horta xafladdii nagala qayb qaatay waa wax
Nasri lagu qaboobay, nasteexiyo wanaagay, nabaday la'aanta noloshuba nuur male.
Waa mahadsan tahay, Maamo Shamso. Wax kasi yaa badanaa jira. Marka taas ugaaskii waxaa garabkiisa fadhiyo Ugaas Yuusuf Geelle, Ugaas Maxamuud Yuusuf Geelle, Ugaas Dhegey oo xildhibaan qarana. Asna waxaan u malaynayaa degmada Kaaraan 6 saac habeennimo inuu nugula fiisado, nugula cayaaro Ugaas Dhegey Yuusuf Geelle Ugaas. Yaa waxaan u malaynayaa inay ugu dambayso 90-kii yaan u malaynayaa. Marka yacni labadii ugaas oo midna xildhibaan yahay caawa 6 saaca iyo 5 saac ee bar habeennimo Kaaraan gurigan furan ayay ku baashaalayaan. Ugaaska waxaa laga yaabaa inuu u hooyanaya caawa gees uu xaggee, waa xildhibaanka magaalada, halkaanuuna ka tegayaa, buludburuufiye iyo tignikana ma wato. Waxaad dareemaysaa markaan in magaalada garabkiisa waxaa fadhiyo xildhibaan Dhegdheer oo odagii beri mataqaanaa xildhibaanadoo taqaanaan. Markaan Kaaraan waxaa deggan Cusmaan Cilmi Boqorre oo maanta caawana baraya baahida, haddii ilaahay xildhibaanka baahida Kaaraan ka jirto noo sheegayo oo na tusaalaynayo oon ugu mahad celinayo. Taa marka waxay daliil cad kugu tahay, war Kaaraan ma isbeddesho? Mas ma isbeddelin? Waa isbeddeshay Kaaraan. Markaan yacni Kaaraankii hore maahan, ilaan ugaaskiyaaba qiraba.
Eedakeeya ku dalxiisa, eedakeeya ku dalxiisa, eedakeeya. Dalkaan, dalkaan, dalkaan dibad waa ka guuriyey.
Waa mahadsan.
Daleel waa ku dalxiisa eedakeeya, dalkaan daleel waa ka guuriyey.
Hala gaar, hala gaar, hala gaar, Waa mahadsan tahay.
Dalxiisa.
Waa mahadsan tahay. Aniga cayaartaas qaadi ma aqaan, maxaana noocay tahay ma fahamsanayn, inay qurux tahana waa ujeedaa. Markaan Kaaraan, markaan horta Kaaraan waa mahadsan, ugaaska iskala hadlayna cayaartaas waa isdhegay, macnaha Yuusuf Geelle ugaas. Kaaraan inay waddada burbursan tahay anigaa qirsanba, waa qirsanahay. Aan lafteeda reer Kaaraanna waa nahay, Hiliwaana waa degana, Kaaraanna waan degana. Waddada way burbursan tahay, laakiin annaga markaan imaanayna hal sano ka hor nalka iskooska Sancow ku ekaay, haddana Xalimihii too maraa. Horta intaas markhaati miigaa tihiin iyo Cali Geeddi waddada Xalimihiita ka baxday xaafadda dhex martay jidcaddiga Cali Geeddi xitaa nalka wuu gaaray. Waxaa intaas kaaga daran nalkaas hay-ad international oo donor soo deeq bixisa oo keenta ma jirto. Haddaan idiin caddaynaya siduu guddoomiyahaba sheegay, canshuurta ee yartaa ee degmada Kaaraan laga qaado mataqaanan iyo midda yacni Galgalato ex controlka laga qaado, lacagta naga soo gashay ayaan Dubay uga soo iibsanay nalalka, markaasaan idiin gelinay. Markaan wuxuu qayb ka ahay mashruucii dalkaaga dhiso dadkaaga dhiso, madaxweynehena jamhuuriyadda uu ku baaqay 1dii Juun 2014-kii, oy ku dhismayso fiisha governo, ay ku dhisantay oy dhammaystirantay, yacni iyadoo ku baxay adduun gaaraya 2 milyan oo lacag ah oo $2 milyan ayaa ku baxday, waana dhammaystirantay. Hadda waxay maraysaa marxaladdii decorationkii hadda ku socdo. 1da Juun isla sanadkan oo maalinkoo madaxweynuhu dhagax dhigana xariggaa laga jaraa fiisha governo. Markaan taasna iyadana maxaan ku dhisna ma taqaanaan? Canshuurta aan ka qaadno ex control bal Afgooye ee yarta ah iyo midda aan dakhliyaadka kala duwan biiclada aan ka qaadno iyo 15 percentageka wixii mushaaraadka ka soo haro wixii ayaan waxaan ka soo jarjarnay labadaas milyan hal sano gudaheedaan ka aruurine. Bal maamulka intaa ku dhacay hala keeno. Hal qof oo ajnebi ah oo $20 bixiyana ma jiro.
Maasha Allahu ye, meelo badan oo ka mida markaan soo mililicay.
Midabkaaga quruxdiyo muuqaalkaagii soo noqoy.
Waa mahadsan tahay. Marka taas marka macnaheedu maxaa ka wadaa? Canshuurta inaad bixisaan ayaan waddadan burbursanoo Kaaraan aan ku dhisi karnaa. Ilaan annaga lacagta inaan yacni gacmaha aan hoorsanno. Haddii masalan hadda waddadan Kaaraan waxay ka mid tahay waddada guud ahaan ee wadnaha. Waxaa jira mashruuc ka soo bilaabanaya Xaawo Casir oo gaarayay Tarabuunka. Mashruucaas waxaan ka dalbannay hay-adda Tiika dowladda Turkiga, ballanqaaday noo samaysa, laakiin weli waa la soo socdaa, waa imaaha, laakiin waa loo soo daahaa la yidhi, soo maahan? Waa soo socoyaa. Haye, waxaa ka sii horreeya World Bank oo fiisha goberna xataa waa dhisaa yidhi, waddada wadnaha waa dhisaa yidhi, soddonka waa dhisaa yidhi. Hadda markaa Nairobi ku soo arkay wuxuu dhaheen daraasaan hadda wadnaa 2017-da ay dhammaanaya, 2017-daa la dhisaa. Fiisha goberna waa boobsiisana, soo maahan? Waxaan ballan qaadayaa caawa wixii amniga ku saabsan wasiirkiyaa jooga horta qadaayaadka amniga ku saabsan isagaa ballanqaad inuu ka sameeya la rabaa iyo inuu kasoo guura eeday madaxtooyada asiga wasiirada kale ay gudaha magaalada soo galaan. Laakiin jidka qadiyad ku saabsan fiisha goberna 1-da Juun markii xarigga laga jaro, waddada ka soo bilaabata Xaawo Casir ee tagto Tarabuunka, tandar iyo tartanaan geliha shirkadaha inay ku tartamaan, waa la dhisaa. Mashruuca dalkaaga dhise ee cusub ayaana lagu dhisaa haddii la yidhahdo. Iska dhaaf inaan hay-ado wax ka sugno. Turki waa maasan yihiin, 23 kilomitir ay noo dhiseen. Mashruucaas wuu dhammaaday. Mashruuc cusub oo ekastirahan ka codsanno u ahaa. Hadday noo yimaadaana la soo gaaraana laami kale sidii soddonkaa ku dhisan doonnaa. Laakiin wadnaha waana dhibtay. Waxaa kaloo yacni jidka Makaal Mukarama kaliya jaamkii cariirigii ka jira markaan aragnay baahidii burburka ka jira maahan kaliya Kaaraan. Fiiri iskooska afarta jidiini Sanca intuu dhexayso burbur ka jiro. Fiiri Sanca ilaa yacni Bakaaraha ilaa Tarabuunka waa burbursan tahay, waana waddadii ugu muhiimsanadoo magaalada yacni kala baraysay. Waddadaas wadnaha yacni madaxweynahaygana waa la sheergaray arrintaas, waan u sheegay. Yacni sanadka soo socdo, sanadka annaga noo cusub maamulkeenna, mashruuca dalkaaga dhiso fiisha goberna markay dhammaato waa waddada wadnaha. Waxaana lagu dhisayaa qarash Soomaaliyeed, canshuuraha aad bixisaan, taad wasaaradda maaliyadda siisaan oo 15 percentageka dekadda aan ka helno iyo taa dowladda hoose siisaan ayaan ka soo saaray. Weliba yaraantooda aad ogtihiin, shirkadaha Soomaalidan qandaraas siihaynaa, kuwa ajnabigaa tartan geliyaynaa. Shirkadii ku guulaysataan dowladda hoose qandaraas u saxiixe. Markaan 8 kilomitir iyo bar inay gaaraysaan u malaynaa qaybtan, yacni in ma la dhiso sanadkan soo socoto waa ballan. Adigu laakiin maxaa leedi ka rabaa reer Kaaran? Waddada haddaad rabtaan in la boobsiiyo, horta waa kow inaad canshuurta bixisaan. Labo, fiisha gobeerna canshuur kaliya laguma dhisin. Shirkado Soomaaliyeed iyo ganacsato Soomaaliyeed iyo ururada haweenka, kuwa dhallinyarta gobolka heer qaran ayaa lacag qaaraan ahoo iskaa dalkaaga dhisaca ayay bixiyeen. Waxaan rabaa marka birima boostada yani labadaa kilomitir ee Xaawo Casir ilaa Sanca, dadka waa naqaanaa reer Quruc ee birima boostada u badane lacagta duugtow, lacag fiican bidhiiba oo qaaraana qaaraanka ka qayb qaata. Laakiin haddaad lacagtiinan inta duugataan laamiga hala dhisaa dhahdaan, canshuurta haddii leediin warsana eebow noo kaadi aa dhahdaan, leeda ka yeeli maayo. Marka canshuurta bixiya, yacni canshuurtana wax ku daro, dalkaaga dhiso, iskaa wax u qabso. Waxaa lagu dhisay Soomaa 70-meeye 80-meeye dalka. Annaga 2015-ka, 2014-ka barnaamijka uu ku dhawaaqa madaxweynehena dalkaaga dhiso aan rabnaa inaan Xamar ku dhisno. Wixiina gacan sii haya kaalmay noo naqaan, laakiin waana isku tashanaa. Marka guryaha birima boostaa guddoomiyaha degmada wuxuu ku soo qoraa lacag. Midaa $1000 lagu qoraa, mid $500 lagu qoraa, mid 2000 lagu qoraa, mid weyn oo carwooyin ka furan yihiin Kaaraan wada ife waa aragteen. Waxaa leeyahay adiga $3000 lagu qoray. Yani ilaan lacagta halka kilomitr ugu yaraan waxaa ku baxaya lacag 500 600 kun oo dollar halka kilomitr. Marka marshabiyodaa loo dhisayaa, yacni ilaami casrina waa laga dhisayaa. Marka intee 8 kilomitr qarash adduunku baxayo. Marka waa inaad lacagta wax ka bixisaan. 25 sana lacagtiina ganacsanayseen, cid canshuur idinkama qaadayn. Canshuurta marka bixiya.
Dalagiisa dalkan ku koray, deeqdiisa wax la igu baray, difaaciyo dib u dhiskiisa xilli dirayay saaran, xilli dirayay saaran.
Waa mahadsan tahay. Ee arrinta hadda tusaale ahaan isgoyska Howlwadaag, reer Kaaraan si fiican ii dhegeysta. Haa, waxaa dadku ugu dambayseen idinkaa la idinka raba inaad ka jawaabtaan. Isgoyska Howlwadaag ma taqaanaan? Iyo isgoyska Baar Ubax halkaas kilomitr annagaa dhisnay, waa la dhisay, haddaa la dhisay. Qarashka ku baxoo dhan ganacsato Soomaaliyeed dhiibo hayso, annaga hoggaaminta kale yaan leenna. Ka warram, ganacsataa dhiibtay. Haddii marka weliba ganacsatada birimaboostaha laamigaasaa dhiibtay. Haddaa marka adiga lacagtaada duugato, midka lacagta bannaanka soo dhigoo dhiiba laamigiisa waa qurxoona, adna burburkaad kusii jire, xoolaha iska dhiib. Marka haddii adiga fikir ahaan waa inaad dadka soo gaartaa si aad horuma ahaan dadka aad u gaartaa. Warkaas sooma caddo. Marka waa la dhisaa lacagtana, waa yacni dowladda hoosena qayb libaaxay baxeen, laakiin adigana oggolow in waxaaga wax ka bixiso oo wax lagu dhiso. Arrintaas annaga rogta ganacsatada iyo dowladda hoose waxay gaareen is-afgarad oo macnihiisu yahay qarashkaasoo dhan aan dadka laga qaadayo annaga dadkaan ka qaadnaa, laakiin ganacsatada ayaa gacanteeda ku maamusha, ilaan ayagaana dhisaayo, ayagaana maamula. Annaga dowrkii dowladnimaan qaadaynaa bes, wixii ganacsatada ay ku heshiisay inay fulaan. Yacni si aan lacagtaa loo dhihin odamugaabaa jeebka u aruursaday oo aruursado aruursado wax maagan inaan la dhihin ayaa haddii Ilaahay kuu roya waxaan lacagta waa ka halkaa naga taallo, waa idin dowladahaynaa kaliya. Markaan annaga lacagtiinna hanaan aad ku qanacdaan in dalka lagu dhisaayo oo isla xisaabtan leh annagaa nagala yaqaanaa, laakiin idinkuna waa inaad wax oggolaataan dhanka nadaaf. Marka guddoomiyaha degmada si wanaagsan arrintaas ha loogala shaqeeyo.
Wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda federaalka ah, mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa ugu dambeyntii microfonka lagu soo dhoweeyey, isaga oo si weyna uga mahad celiyey munaasabadan qiimaha ballaaran ku fadhisa dadkii soo abaabulay iyo weliba maamulka gobolka Banaadir oo uu sheegay inuu yahay mid wax weyn ka qabtay amniga gobolka, isagoo sidoo kalena munaasabadda ka sheegay inay jiraan qorshayaal kale oo amniga ku saabsan oo ay wasaaradiisu dejisay oo ay doonayaan inay ka bilaabaan degmooyinka, islamarkaana ay markaasi ku faafiyaan ama ay markaasi ku ballaariyaan qaybaha kale ee dalka. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda federaalka ah, mudane Cabdirasaaq Cumar Axmed, waxaa kaluu ku celceliyey intii uu la hadlayay dadweynihii munaasabadda ku sugnaa in mas-uuliyadda amnigu inuu yahay waajib ruux walba oo Soomaaliya saaran, isaga oo ku macneeyeyna in mas-uuliyaddu ay tahay mid wadareed.
Ururada bulshada, guddoomiyaha nabadeynta Dr. Ismaaciil, dhammaantiin waa guddoomiyaha degmooyinka 17-ka degmo, bulshada reer Kaaraan, dhammaantiin waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa kaleeto hadal hilmaan kuma jiro. Waxaan rabaa inaan ayagana u mahad celiyo fanaaniintii da'da yarayd caawa halkan madadaalada nagu siiyey, ayagana waa u mahad celinaa, iyo barbaarta gaashaaman. Inkastoo aan isleeyahay Garaad ma joogaa horta, Garaad ma soo baxay? Garaad waa loo yaabaa afarayda ay tuurteen Shamse iyo Jawaahir, waxaan isleeyahay waa lagu yaabaa markaan. Haddii aan intaas uga baxo, waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo. Runtii midda koowaad guddoomiyaha ayaa ka hadla, waa midda canshuurta ah. Waxaan aaminsanahay guddoomiyaha inuu howl fiican uu ka qabtay horta gobolkan guud ahaan, waana uga mahad celinaynaa, sababta meesha aan joogno hadda iyo wakhtiga aan joogno ma dhacdeen haddii uusan asaga ahayn. Guddoomiyaha degmada asagana waa uga mahad celinaynaa. Sidaas si lamid ah arrinta canshuurta haddii aan wax yar aan ka yidhaahdo, canshuurta waxay saameyn weyn ku leedahay waxyaabo badan. Waxyaabaha ugu weyn oo ay saameynta ku leedahay waxaa ka mid ah adeegyada bulshada. Hadda xildhibaankii wuxuu ka hadlay inay jirto dhibaato rug caafimaad inaysan degmadu lahayn, in jidadkii aysan sidii la rabay aysan ahayn, iskuulaadkii inaysan wada jirin oo dadkii aysan awoodin inay iskuul public schools ay helaan. Waxyaabahaasoo dhan waxaa la heli karaa haddii shacabku ay wada bixiyaan canshuuraha. Annaga iskoolka waxaan kusoo dhignay canshuur laga aruuriyey, laga qaaday maamada caanaha gato. Marka waxaan rabnaa idinku baraarujinaynaa shacabka reer Kaaraan ha ka bilaabato inay canshuuraha bixiyaan si jidkii loo dhiso, rug caafimaad loo helo, amniga xitaa qayb bay ka tahay, amnigana wax looga sugo oo saldhigyadii loo ballaariyey loo gaarsiiyo ilaa xaafadaha ilaa laamanka loo gaarsiiyo. Marka ugu horreyso faa'iidada canshuuraha ay leedahay taas baa ka mid ah.
Waxaan rabaa qof aan rabo aan horay aqoon badan u leeyahay runtii, muddana aan wada shaqaynaynay, waa Batuulo Sheekh Axmed Gaballe. Waxay halkan ka sheegtay inay North America ka timid una timid inay dadkan walaalaheeda dhibaataysan inay wax la qabato, dhibaatada ka saarto. Runtii intaan xagga wada joognay, sida ay hadda u shaqayso si lamida ayay ugu taagneyd bulshada Soomaalida ee ku nool waddanka Canada. Marka waxaan rabaa inaan mahad gaara horta u celiyo Batuulo. Waxaan rabaa oo ka hilmaamay protocolka si aan u saxo. Waxaana la jooga Ugaas Cali, Ugaas Maxamuud Ugaas Cali. Isagana waxaan rabaa inaan yani aan idhaahdo la qaybsado aan mahaddan u mahad celiyo runtii, maadaama uu degan yahay degmada Kaaraan, nagalana soo qayb galaa, soo masalayo dhaqankii iyo odayaashii xaafadda soo masalayo, ahna oday Soomaaliyeed. Isagana waxaan rabaa inaan meesha ku xuso runtii. Intaas haddaan ka baxo amniga, arrinta amniga, amniga runtii waa adinka. Amniga waxaa la rabaa inay waa mas-uuliyad wadareed. Amniga mar haddaad maqashaan ma aha in lagu hadleeyo askariga keliya in lagu hadleeyo ma aha, waa mas-uuliyad wadareed amniga. Waxaana si isla mida ay mas-uuliyaddaas u saaran tahay maamada suuqa joogto iyo madaxweynaha, isku si bay u saameynaysaa, sababtoo ah maamada suuqa joogto wixii ay aragto waxaa la rabaa inay u gudbiso dadka ku shaqada lahaa si wax looga qabto. Waxyaabo badan oo aan aaminsanahay waa laga hortegi karaa haddii aysan shacabka nagala qayb qaadanin, runtii waxba lagama qaban karo. Halkudhigyadii dhalinyarada ay soo jeediyeen fanaaniinta ahaa waxaa ka mid ahaa dirisaynta muujiya, dirisaynta xoojiya. Taas micnaheedu waxa waaye shacabku inay ka qayb qaataan dirisaynta. Maamada wiilka iskoolka aado, macallinka dugsiga dhigaayo, isku waajib ayaa ka saaran inay yani noo soo gudbiyaan, hay-adaha amniga la wadaagaan, degmada la wadaagaan, gobolka la wadaagaan wixii amni darro ah. Amnigana sidaas baa lagu sugi karaa. Amniga ma aha mas-uuliyad qof gaara ama hay-ad gaara saaran. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, idinla wadaaga runtii, in amniga aad nagala qayb qaadataan oo yacni 100% shacabka. Waxaan aad ugu faraxsanahay shacabka reer Kaaraan, ha u badnaadaano dumarka. Dumarka runtii anigu aad baan u jeclahay inaan ammaano, sababtoo ah waktigii uu mugdiga ahaa ee dagaalka sokeeye lagu jiray, waddankan dadka badbaadiyey waxay u badnaayeen dumarka. Haddana wakhtigan aan dagaalka kula jirno kooxaha nabaddiidka ah, cidda ugu badan oo aan ku kalsoonnahay oo aan isleenahay yacni amnigay qayb ka qaadanayeen waa dumarka iyo haweenka. Marka waxaan rabnaa in la dhiirigeliyo, la boogaadiyo, loona mahad celiyo howsha ay nala wadaan, gaar ahaan ururada haweenka howlaha ay wadaan in aad iyo aad loo dhiirigeliyana waan rabnaa. Taas haddii aan intaas uga baxo, waxaan rabaa guddoomiyaha degmada Kaaraan runtii caawa wuxuuna tusay inaan mahad gaara siiyo, aan si gaar ugu mahad celiyo. Caawa wuxuuna tusay in degmadu safe ay tahay, ammaan ay tahay, in degmada dadkii ay yani caweynayaan oo ay yani ilaa waqtigan la joogo 6 saac ay kusii dhowdahay hadda in la joogo. Waxay ka turjumaysaa runtii amni marka laga hadlayana waa perception iyo dareen dadka ay leeyihiin. Dareenkan ay bixinayso wuxuu noqonayaa dareen ka turjumayo in magaalada iyo xaafadda uu amni uu ka jiro. Amnigana waa intaas lidiin sheegayo. Annaga wasaarad ahaan, wasaaradda amniga, waxaan soo wadnaa qorshaha nabadeynta magaalada Xamar. Qorshahaas waa qorshe uu guddoomiyaha khayr Allah siyaasaha hore uu bilaabay runtii ka shaqeeyey, annagana wixii aan kusii dari karna ayaan ku darnay. Waxaan soo wadnaa qorshahaas hirgelintiisii, sidii loo hirgelin lahaa. Waxaana ka bilaabaynaa oo muhiimadda weyn aan saaraynaa degmooyinka amnigooda in la xoojiyo, in saldhigyada booliiska degmooyinka ay isku fillaadaan oo ay loo baahanin in maanta marka la yidhaahdo Maka Almukarama ayaa madax wafdi imaanaya jidka hala xiro, aan loo baahanin booliiska Kaaraan in la yidhaahdo jidka soo istaaga. Taas ayaan rabnaa inaysan dhicin oo saldhig walba uu isaga isku fillaado. Hadalka intaasaan kusoo koobaya, ma ku daahayo. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa.
Dadweynaha iyo bulshada reer Kaaraan fariinta waan gaarsiinayaa, shacabka Soomaaliyeedna waa gaarsiinayaa, madaxda dowladdana waa gaarsiinayaa. Waxaan u sheegayaa inaad tihiin shacab raba nabad, shacab ka shaqaynaya nabadda inay ay gaarto meel walbo oo ka mid a xaafad walba iyo luuq walba oo ka mid a xaafadda inay gaarto. Sidaas si lamida degmooyinka kaleetana waxaan ayagana ugu baaqaynaa inay idinku daysadaan oo sida aad wax u wataan iyo si ka fiican ama si lamida ay amniga iyo nabadeynta ay wax uga qabtaan. Intaasaan kusoo gabagabayna. Waa mahadsan. Asalaamu calaykum.
Gudahaana daawadayaal, intaa ayaynu ku soo gabagabaynaynaa toddobaadkan barnaamijkii Muuqaalka Bulshada. Barnaamijku waxa uu idinkaga imaanayay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Intaanu toddobaadka soo aadan, hadduu Alla idmo, aanu dib ugu kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, waxaan ku dhaafay akhyaari guud ahaantiinba nabadgelyo iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.